Khubaro Jabaaniis ah ayaa waxay soo saareen internetkii ugu xawaaraha dheeraa taariikhda, kaasi awood kuu siinaya inaad hal ilbiriqsi gudaheed ku soo degsato dhammaan macluumaadka ku jira shabakadda Wikipedia, amba inaad hal mar oo keliya daawan karto 85,000 oo filin oo 4K ah. Dhanka kale, dalka Shiinaha ayaa isaguna waxa uu soo saaray internetkii ugu xawaaraha dheeraa ee taariikhda dalkaasi soo saaro, kaasi oo ku dhisan shabakadda loo yaqaano 50G PON. Waxaanu Shiinuhu ku haminayaa inuu dalkaasi wada gaadhsiiyo internetka xawaaraha dheer mustaqbalka. Warbixintan waxaad ku ogaan doontaa isbeddelka ku yimid internetka adduunka. Cilmi baadhayaal u dhashay dalka Jabaan ayaa ku guulaystay inay sameeyaan rikoodh cusub oo taariikhi ah, kadib markii ay diiwaangeliyeen xawaaraha internetka ugu dheer abid, kaasoo gaadhaya 1.02 petabits ilbiriqsigiiba, una dhigmay in ka badan 1 milyan oo gigabytes halkii sakin gudaheed. Khubaradu waxay sheegeen in xawaaraha la yaab kale awood kuu siinaya inaad hal ilbiriqsi gudaheed ku soo degsato dhammaan macluumaadka ku jira shabakadda Wikipedia, ama aad hal mar oo keliya daawan karto in ka badan 85,000 oo filin oo 4K ah. Arrintani waxay muujinaysaa heerka tiknolojiyadeeda Jabaan uu maanta gaadhsiisan yahay. Guushan ayaa lagu xaqiijiyey iyadoo la adeegsanayo fiilooyin fiber optic ah oo casri ah, kuwaasi oo xogta u gudbin kara masaafo aada u dheer, iyadoo aan tayada xogtu aanay hoos u dhicin. Inkastoo aan internetkan casriga ah weli lasoo gelin guryaha shacabka, haddana waa tallaabo muhiim ah oo u sii gogol xaadhaysa mustaqbalka dhow ee internetka dunida uu noqon doono mid aada u dheereeya. Waxaa la filayaa in horumarkan uu si weyn u fududoon doono adeegyada AI-ga, isgaadhsiinta muuqaalka tooska ah ee hologramka. Geesta kale, dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inuu howlgeliyey shabakadii ugu horreysay ee internetka oo 10 gigabits ah, taasi oo ganacsi ahaan u shaqaynaysa, waxaana laga hirgeliyey degmada Sunaan ee gobolka Hebei. Mashruucan waxaa si wada jira u fuliyey shirkadaha Huawei iyo China Unicom. Tallaabadan waxaa loo arkaa horumar weyn oo bedeli kara sida dadka iyo shirkaduhu ay u isticmaalaan internetka. Shabakadan cusub waxay ku dhisan tahay farsamada loo yaqaano 50G PON, waxaanay bixinaysaa xawaare deg deg ah oo gaadhaya 10 gigabit marka la soo dejinayo muuqaalada iyo in ka badan 1 gigabit marka la dirayo. Taas macnaheedu waa inuu ka dheeraynayo inta badan internetyada caalamka maanta ka jira. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in xawaarahan sare uu fududayn doono adeegyada culus sida kaydinta xogta loo yaqaan cloudka, ciyaaraha iyo adeegyada VR iyo AR, muuqaalada 8K-ga, gawaadhida iswada iyo guryaha casriga ah. Tusaale ahaan, filim 4K ah oo 20 GB ah mararka qaarkood waxay ku qaadataa ilaa 10 daqiiqo in lagu soo dejiyo internetka caadiga ah. Hadda kadibse waxaa lagu soo dejin karaa wax ka yar 20 ilbiriqsi. Khubaradu waxay rumaysan yihiin in tallaabadan ay Shiinaha ka horumarinayso dalal tiknoloji ahaan horumaray sida Imaaraadka Carabta iyo Qatar, islamarkaasina ay kobcin karto adeegyada caafimaadka, waxbarashada, internetka, warshadaha atomiga iyo beeraha casriga ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.